الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Warmurtiyeed ay halkan ka soo jeedinayso dalladda mucaaradka Puntland maanta ay bishii tahay 14 bishii 11aad. Dalladdu halkan maanta waxaa ka soo jeedinaysaa jadwalkii doorashada Puntland ee muddada dheer la sugayey. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida iyo shuruucda lagu dhisay Puntland oo ah mid laba taabtaan ah. Dalladdu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeedii 8da January 2024-ka si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Maadaama ay hadda xukuumaddu u jeedin inay doorasho qabato, dalladdu waxay soo jeedinaysaa inaanu dhicin firaaq dastuuri ah. Dalladda mucaaradka Puntland waxaa gundhig ay ka dhiganaysaa guddoonkii isimada Puntland kuna taariikhaysnaa bishii koowaad 11keedii 2023-ka oo ahaa doorashada madaxtinimada Puntland oo ay ku dhacdo wakhtigeedii. Waxaanu la soconnay inay isimadii Puntland isugu yimaadeen magaalada Garoowe, ay ka soo saareen guddoonkaasoo ah inay doorashadu ku dhacdo sidii hore ee lifaaqii uu ku soo bixi jiray baarlamaanadu ee 66-ka xildhibaan ay soo xulayeen isimada Puntland iyo nabadoonadoodu. Taas ayay isimadu markii dambena gundhigooda ahaa go'aanka ay soo saareen. Haddaba sidaa daraaddeed dalladdu waxay halkan kusoo gudbinaysaa jadwalka xulista baarlamaanka, doorashada iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Jadwalku waa sida tan. Kow, dhammaystirka la tashiyada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wacyigelinta soo xulista xildhibaanada cusub ee beelaha 2024 ilaa 2029-ka waxay dhici doontaa 15-ka bisha ilaa 30-ka Nofembar. Waxaanu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday isimo noqon lahayd, hadday bulshada rayidka noqon lahayd, hadday culimmada noqon lahayd, ganacsatada, dhallinyarada, ciday doontaba. Waxaa lala kulmayaa 15-ka bisha ilaa 30-ka bisha Novembar. Magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka, sida caadadu ahayd Disembar awalkeeda la xuli jira, laakiin halkan waxaa ku mudaysan in ay dhici doonto 1da Disembar. Qabashada dukumentiyada xildhibaanada cusub. Xildhibaanada cusub waa 5ta bisha ilaa 25-ka Disembar, oo ah xildhibaanadii lasoo xulay ay beelahoodu soo xusheen. Guddigu waxay araajida ka guddoomi doontaa insha Allahu tacaala 5ta bisha, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 25-ka Disembar. Shaacinta liiska xildhibaanada cusub 31-ka Disembar weeye. Markay shanta ugu dambeysa casho waxay kala hufi doonaan lixda casho ugu dambeysa xildhibaanadu iyo siday u kala khilaafoodkooda u kala saari doonaan iyo xalintooda. 31-ka Disembar waxaa lasoo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24-ka ilaa 29-ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8da January. Waa jadwalkii hore ee lagu soo caanamaalay muddooyinkii ugu dambeeyey ay u dhacaysay doorashada Puntland. Wabilaahi towfiiq.